Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka. Darsigan waa darsigaynii 58 duruusta kitaabkeena ka mid. Darsigeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 87 ee Suuratulmaa-ida. Wuxuu yidhi: wanasala, waxaa degay, lamaa xiina xaaladii hama qowmun qoom uu hamiyey, qoomkoo min asaxaabati saxaabada ka mid ah, an yulaasimuu qoomka assawma inay laasimaan ay hamiyeen, walqiyaama qiyaam inay laasimaan ay hamiyeen, walaa yaqrabuu qoomka annisaa naagaha inaynan u dhowaanin ay hamiyeen, iyo wadiiba dhiibka inaysan u dhowaanin ay hamiyeen, walaa ya'kuluu qoomka allaxma hilibna inaysan cunin, waxa weeyaan inay laasimaanna ay hamiyeen, walaa yanaamuu qoomka calal firaashi gogolaha korkooda inaysan ku hurdin, taa inay laasimaanna ay hamiyeen. Waxaa degay yaa ayuha aladiina aamanuu aadega yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu waxa rumeeyey layri rumeeyeenow, laa tuxarimuu ha xariminina dayibaati maa ay ladii kuwiisa wanaagsan ha xarimina, axalla maaga Allaahu Ilaahay uu xalilay lakum idinka uu idin xalilay, walaa tactaduu ha xadgudbina, tajaawazuu amrallaahi, tatajaawazuu amrallaahi, Ilaahay amarkiisa ha gudbina. Ina Allaha Ilaahay laa yuxibu Ilaahay almuctadiina kuwa xadgudbaya ma jecla. Wakuluu cuna mimaa maladii ka cuna rasaqakum idinka Allaahu Ilaahay iyaahu soo qadar maaga uu idinku arsuqay, xalaalan xalaal xaal uu yahay cuna, xalaalkoo dayiban wanaagsan. Huwa xalaalan dayiban mafcuulun waaye, waljaaru iyo walmajruuru jaar iyo majruurkoo qablahu xalaalan ka horeeya xaalun weeye, xaaladaasoo mutacalliqatun bihi bilxaali ku tacalluqay. Wattaqullaaha Ilaahay ka cabsada, alladii Allahaasoo antum idinka mu'minuun bihi bilaahi kuwa rumaynayaan aad tihiin wey. Wanasala waxaa degay lamaa xiila xaaladii waxaa degay hama qowmun Qoom uu hamiyey, qoomkoo min asaxaabati saxaabada ka mid ah, an yulaasimuu qoomka inay laasimaanna ay hamiyeen asawma soom iyo walqiyaama istaag inay laasimaanna ay hamiyeen. Walaa yaqrabuu qoomka annisaa'a naagaha iyo wadiiba diibka inaysan u dhowaanin, taa inay laasimaanna ay hamiyeen. Walaa yaakuluu qoomka allaxma hilib inaynan cunin, inaysan cunaynin inay laasimiyaanna ay hamiyeen. Walaa yanaamuu qoomka calal firaashi gogolaha korkooda inaysan ku hurdaynin, taa inay laasimaanna ay hamiyeen. Waxaa degay yaa ayuha aladiina aamanuu ayaa degay, duulkii waxa rumeeyey leeri rumeeyeenow, laa tuxarimuu idinka ha xarimina dayibaati maa ayiladii leeyi kuwiisa wan wanaagsan ha xarimina, axallahu maaga Allaahu Ilaahay uu xalilay, lakum idinka Alla uu idin xalilay. Walaa tactaduu idinka ha xadgudbina, tatajaawazuu idinka, walaa tatajaawazuu amrallaahi Ilaahay amarkiina ha gudbina. Ina Allaha Ilaahay laa yuxibu Ilaahay almuctadiina kuwa tacdinaya ma jecla Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Wakuluu cuna mimaa maladii idinka ka cuna rasaqakum idinka Allaahu Ilaahay iyaahu maaga uu idinku arsuqay, xalaalan xalaal xaal uu yahay cuna, xalaalkoo dayiban wanaagsan. Huwa xalaalan dayiban mafcuulun waaye, waljaaru jaar iyo walmajruuru jaar iyo majruurkoo qablahu xalaalan ka horeeya xaalun weeye, xaalkoo mutacalliqun bihi bilxaali ku tacalluqa. Wattaqu llaha Ilaahay ka cabsada, alladii Allahaasoo idinka antum idinka mu'minuuna kuwa rumaynaya bihi ladiiga rumaynaya aad tihiin weeya. Wuxuu yidhi waxaa degay buu yidhi qoom oo saxaabada ka mid ah markay ayagu waxa weeyaan ay hamiyeen inay laasimaan soom iyo qiyaamuleyl, maalintii oo dhan inay soomaan, haweenkiinana haweenkii oo dhanna qiyaamuleyl ay u taagnaadaan, naagahana aynan u dhowaanin oo naagaba aynan guursaninba, iyo waxa diib iyo barfuun la yidhaahdana ay u dhowaanin, aynan cunin, hilibna aysan cunin, gogolahana aysan ku jiifanin. Arrimaha inay laasimaan qoom saxaabada ka mid ah markay hamiyiinay dooneen, qoomkaas oo macnaha ayaga gogolaha aysan ku hurdino, ay iska socdaanoo Ilaahay waddadiisa arlada Ilaahay ay isaga socdaan, taa markay go'oonsadeen ayaga waa aayaddan baa kadib soo degatay. Waa qoomka hadda waxaa loola jeedaa waa rag oo saxaabada nabiga ka mid ah calayhi salaam weeyaan. Waa Abubakar iyo Cumar, Cali ibn Mascuud, Cuthmaan ibnu Madcuun, Miqdaad ibn Alaswad, Saalim mawla Abi Xudayfa. 10 bay gaarayeen. 10-kaasa waxay ku heshiiyeen arrimaha hadda aan soo ogaanay: maalintii oo dhanba waxba la cuni maayaba, Waa la iska soonaanaya habeenkii oo dhanna maba la jiifanaya, qiyaamuleyl baa loo roogsanaya, naagna la guursan maayo, barfuunna mala isticmaalayo, hilibna la cuni maayo, sariir laguma jiifanayaba, aarlada Ilaaha laiska wareegaya. Taasay ayagu ay faleen. Warkii baa nabiga soo gaaray calayhi salaatu wasalaam. Gobol saxaabada ka mid ah inay arrimahaa dooneen, saasaa nabiga soo gaartay calayhi salaatu wasalaam. Nabiga warkaa markuu soo gaaray, nabiga wuu soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Raggaa ayaga ka mid ah, qof ka mid ah waxa weeyaan gurigii ayuu tagay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Miqdaad Ibnul Aswad gurigiisa ayuu tagay nabiga calayhi salaam. Markaasaa asaga guriga waa ka maqnaa, zawjadiisi ayaa joogtay. Zawjaduu la hadlay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Arrinkaasaan maqlay, jamaaco saxaabada ka mid ahoo ninkaaga uu ku jiro ayaa war noocaas iga soo gaaray, arrinkaasi ma jira buuri nabiga calayhi salaam. Saxaabiga marka zawjadiisa waxay ka cabsatay inay been sheegto, hadalka nabigana ay beeniso ay ka cabsatay. Arrinkaa ma jira inay raggaas sidaasi ay go'aansadeen markuu yidhi nabiga calayhi salaam. Markaasaa waxay ku tiri, isaga sidaasi hadduu kugu yidhi waa kuu run sheegay. Macnaha iyada nabiga inay beenisay diiday hadalkii, sirta ninkeedana inay faafisana way diiday, haddana way ka cabso. Elen zawjada waxaa la rabaa ninkeeda sirtiisa inay qariso ayaa la rabaa, inay been sheegtana lama rabo. Had gabadha beenna ma sheegin, sirtii ninkeedane ma faafinin ee way qarisay. Mu'minka mu'minka kale sirtiisa wuu qariyaa, zawjadana ninkeeda sirtiisa inay qariso weeyaan. Markaasaa waxay tidhi, haddii isaga sidaas uu kugu yidhi waa kuu run sheegay, beenna ma sheegin, sirta ninkeedana ma faafinin. Waa ya saasay ahaayeen, waa gabdhihiisu suubanaayeen. Kadib nabigu gurigiisu iskaga gadoomay marka calayhi salaatu wasalaam. Warka inuu sax yahay uu nabiga rumaystay calayhi salaatu wasalaam. Warkii inuu sax yahay ayaa nabiga uu rumaystay. Markaasaa waxaa soo degatay aayaddan baa soo degay: Duulku waxa rumeeyey leyli rumeeyeen oo ha xarimina waxa Ilaahay uu idin xalilay, idinku yaa ha xaaraantimaynina, idinka ha xadgudbina, Ilaahay amarkiisa ha gudbina, Ilaahay kuwa xadgudbaya ma jecla, saasuu yidhi Ilaah. Idinka cuna waxa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu idinku arsuqay asigoo xalaal ah, dayib ah, cuna buur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa mafcuul, waa xalaalan dayiban, jaar majruurkana waa xaalo, wuxuu ku tacalluqayaa waxa ka hore. Ilaahayna ka cabsada, Allaha idinka aada rumayseen waa yaa ka cabsada, saas wey. Laa yu'aakidukum Allah, Ilaahay idin ma qabanayo, Bilagwi, lagwi Ilaahay idin qaban maayo, laqwigoo alkaa'ini ahaaday fii aymaanikum, min aymaanikum, fii bimacnaa min, fii aymaanikum, min aymaanikum, dhaaryaashiina xaggii ka ahaa. Huwa laqwiga ma ayiladii ladii waa yasbiqu ilayhi maaga xaggii allisaanu carabka waxa weeyaan uu sabaqaynaayo min gayri qasdil xalifi, dhaar oo qasdowgeeda yirkiinana uu dhaqo. Waa mithaalay. Wadaalika ka qowlil insaani, insaanka hadalkiisoo kale waa: laa wallaahi, Ilaahan ku dhaartay, wabalaa, saas inan samaynin kaale waan sameeyey, wallaahi Ilaahan ku dhaartay. Carabkiisaa dafaay, hadda dhaarna ma ula jeedo. Walaakin hase ahaatee yu'aakidu Alle kum idinka bimaa ayiladii ladiyuu idin qabanaya caqadtum idinkaad u qasadeen bitakfiifi la aqriyayo caqadtum, watashdiid la aqriya caqadtum oo tada la sheegay. Waquri'a fii qiraa'atin waxaaba lagu aqriyayba caaqadtum, caaqadtum aa lagu aqriyay. Alla imaana dhalayaashii ay u qasdeen waa calayhi maaga korkiiga u qasdeen. Wadaalika bian xalaftum idinka inaad dhaaratiin waa can qasdin, qasad xaggiisa aad ka dhaaratiin. Fakafaaratuhu ayilyamiini waa dhaarta kafaaradeeda ilaa waqtigiinana ugu kafaaraa xaniftum idinka aad dambowdiin fiihi yamiinka fiigiisa aad ku dambowdiin. Waxa weeyaan kafaarada idcaamu 10 masaakiina waa 10 maskiin la quudintooda. Likulli miskiinin muddun aa u sugnaaday hal koob quutan soo qadar quud uu quudiyo, quudkoo min awsadi maama ladii kan ugu dhexdhexeeya xaggii ka ahaa tudcimuuna idinka ho tudcimuuna idinka aada quudinaysaan humaaga iyaahu quud ahliikum ahalkiina aada quudinaysin. Ay aqasidii waaya suduhu uledeelka waa god haadana waa godka qalad waa min awsadi ay fislaysa mogtahay ay aqasadihi dihi waa maaga kan ugu dhadhaxaadka xaggii ka ahaa wagalabihi waay wa ow la wa aqlabihi waa haddana maaga gaalibkiisa xaggii ka ahaa. Laa aclaahu maaga kiisa sare waxa weeyaan ma waajibaya, walaa adnaahu kiis liito hooseeyana ma waajibaya oo ma gudaya macna. Ow kiswatuhum waa 10 masaakiin la quudintooda bimaa ay ladii ladiina la quudiyo yusamaa, yacni bimaa ladii la marasheeya dheh yusamaa maaga kiswatanna lagu magacaabaa. Wadaalika qamiisin qamiis oo kale waa, wa cimaamatin cimaama oo kale waa, wa isaaratin macawiis oo kale waa. Walaa yakfii dafcu maama ladii dhiibidiisa kuma filna dukiri maaga la sheegay ilaa miskiinin loo dhiibo miskiinkoo waaxidin oo mid ah. Wa calayhi calaa cadami kifaayati dafci, dafciga ku-filnaantiisa waayideeda korkiiya ashaaficiyu uu ahaaday. Aw taxriiru raqabatin, cidqu raqabatin ama ictaaqu raqabatin, qor xuranteedii waa raqabadoo muuminatin alle iyo rasuul rumayday, kamaa fii kafaarati alqatli oo kaleba.
Wadihaari wareegga gelinaysaa meesha war loo baahan yahay ma ah, waa sharxi doonaa. Xamlan liajli xamlin, xambaarow daraadiyo. Waxaad soo qadaraysaa meeshane qadara musanifka asifata ayuu qadaray, wuxuu qadrayaa xamlan liajli xamlin, xambaarow daraadiiyuuna u qadray sifada lilmutlaqi, mutlaqkii la idlaaqay, cala almuqayidi, kii la qaydo korkiina lagu xambaaro. Faman qofkii lam yajid, manka aan helaynin, waaxidan uu helaynin waaxidkoo mimaa maladii ka ahaa dukira la sheegay maaga, fa calayhi manka korkiisa siyaamu 3 ayaaman, 3 maalin soonkoodiya ahaa. Kafaaratuhu, manka kafaaradiisa u ahaaday waa. Wadaahiruhu, madkuurkan daahirkiisa, annahu shaaniye laa yushtaradu mala shardhinaayo atataabucu, tataabuc mala shardhinaayo. Wa calayhi calaa cadami cala ishtiraadi tataabuci, tataabuca waxa weeyaan wa calayhi calaa cadami ishtiraadi tataabuci waa israaraacsiinta la shardhinteeda lawaayideeda korkii Ashaaficiyu uu ahaaday. Daalika kaaskii almadkuuru oo lasoo sheegay kafaaratu aymaanikum, dhaaryaashiina kafaaradoodii waa. Idaa waqtigiinana u kafaara ah xalaftum idinka aad dhaaratiin, waxaniftum idinka aad dambowdiin. Waxfaduu xifdiya aymaanakum, dhaaryaashiina xifdiya, an tankuhuuhaa, min an tankuhuuhaa, aymaanta inaad burisiin xaggii ka xifdiya. Maa muddadii lam takun aymaanta calaa ficli birin, wanaag falidiisa korkii aysan ahayn, aw islaaxin, hagaajin daraaddii, beynannaasine haddii uunan ahayn waa la hagaajiyey, kamaa fii suurati Albaqara sida ku sugnaydba. Kadalika ay mithla maamaladii iyo kale abayana Ilaahay lakum idinka maamaladii uu idinku caddaynayaa dukira maaga lasoo xusay. Yubayinu Ilaahay, yubayinu Allahu Ilaahay lakum idinka waa idin caddaynaya aayaatihi, Alla aayaadkiisii uu idin caddaynaya. Lacallakum waxaad mudan tihiin ood xaqiiqa ku tihiin tashkuruuna hu Alle calaa daalika inaad ugu shukrisiin waa. Laa yu'aaqidukum Allahu, Ilaahay idinma qabanaayo, bilagwi, lagwi Ilaahay idinma qabanaayo, lagwigo alkaa'ini fii aymaanikum, min aymaanikum, dhaaryaashiina xaggii ka ahaa. Huwa lagwiga maa ay ladii waa yasbiqu ilayhi maaga xaggii allisaanu carabka uu u sabaqinaayo, min gayri qasdil xalifi, dhaar qasadkeeda yarkii xaggiinana uu u sabaqinaayo. Wadaalika ka qowlil insaani, insaanka qowlkiisoo kale waa. Laa wallaahi, waxaas ma samaynin uu yidhaah. Wabalaa wallaahi, ina waxa suubininka ale waan suubiye oo kale. Walaakin hase ahaatee yu'aaqidu Alle kum idinka bimaa ay ladii ladiyu idin qabanaya caqadtum idinka aa gunudeen waa bitakfiifi iyo watashdiidi ala aqrib. Wa fii qiraa'atina caqadtum al aymaana aa gunudeen waa calayhi maaga korkiisa aad ku gunudeen. Wadaalika bian xalaftum inaad dhaaratiinba waaye calaa qasdin, can qasdin, qalad xaggiisa aa ka dhaarateen. Fakafaaratuhu ay ilyamiin, yamiinka kafaaradiisa waxa weeyaan idaa waqtigiinana u kafaaraa xaniftum idinka fiihi yamiinka dhexdiisa aad ku dambowdiin idcaamu 10 masaakiina, Yacni 10 miskiin la quudintoodii waa. Likulli miskiininna mudduna u sugnaaday hal koomba, quutanna uu quudiyo, muqadar waa. Quudka min awsadi maa maladii awsadkiisa xaggii ka ahaa, tudcimuuna idinka humaaga aad quudinaysin, minhu quudka xaggii, ahliikum ahalkiiina aad quudinaysiin, ay aqsadihi maagaasi kiisa dhexaadka xaggii ka ahaa, wa aqlabihi maaga aqlabkiisa xaggii ka ahaa. Laa aclaahu maaga kiisa sare ma laasimaayo, walaa adnaahuna ma laasimaayo mid maaga kiisa liita. Oo kiswatuhum 10 masaakiin la marasheentoodii waa. Bimaa maladiina la marasheeyo yusamaa maaga kiswatan lagu magacaabaa. Wadaalika ka qamiisin qamiis oo kale waayo, wa cimaamatin wa ka cimaamatin cimaama oo kale waayo, wa isaarin wa ka isaarin macbiis oo kale waa. Walaa yakfii kuma filna dafcu maa maladii dhiibidiisa kuma filna dukira maaga lasoo xusay ilaa miskiinin waaxidinna loo dhiiyo. Wa calayhi ay calaa cadami kifaayati dafci dhiibuhu ku filnaantiisa waayidiisa korkii ashaaficiyu uu ahaaday. Aw taxriiru raqabatin cidqu raqabatin qoor la xuranteedii waa. Raqabadaasoo mu'minatin Alla iyo rasuul rumaysay, kamaa fii kifaayati alqatli sida ku sugnaadaba. Qadara musanifka dheh asifata sifa ayuu qadray. Xamlan liajli xamlin xambaarow daradiyuna u qadray. Lilmudlaqi la xambaaro, cala almuqayadina lagu xambaaro. Faman qofkii lam yajid manka waaxidan aan helaynin waaxidku mima maladii ka ada dukira lasoo hosay maana, fa calayhi manka dushi siyaamu 3 ayaamin a kafaaratuhu ay ahaatay waa. Fa kafaaratuhu manka kafaaradiisa siyaamu 3 ayaamin waaye. Wadaahiruhu madkuurkan daahirkiisa annahu shaniye laa yushtaradu tataabuc israracsiin mala shardinaa. Wa calayhi calaa cadami ishtiraadi tataabuci, tataabuc inaan la shardinaynin korkiiya ashaaficiyu uu ahaaday. Daalika kaas iyo almadkuuru la soo xusay kafaaratu aymaanikum dhaariyaashiina kafaaradoodii waa. Idaa waqtigii xalaftum idinka aad dhaaratiin waxaniftum aadna dambawdiin. Waxfaduu aymaanakum dhaariyaashiina xifdiya. An tankuhuuhaa min an tankuhuuhaa aymaanta inan burisinna ka xifdiya. Maa muddadii lam takun aymaanta calaa ficli birin aynan ahaynin ow islaaxin liajli islaaxin bayna annaasi la hagaajidii aysan ahaanin waa. Kamaa fii suurati albaqara sida ku sugneed. Kadalika ay midla maa maladiigiyo kale bayana Ilaahay lakum idinka uu idin caddeeyey. Maa maladii uu idin caddayna dukiri maaga soo xustay. Yubayinu Allahu lakum idinka aayaatihi uu idin caddaynaya. Lacallakum waxaad mudantihiin ood xaqiiqa ku tihiin tashkuruunahu Alle calaa daalika almadkuuri inaad ugu shukrisiin aad mudan tihiin. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ma idin qabanaayo laqwi, laqwiga dhaaryaashiina ku sugan Ilaahay ma idin qabanayo, yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laqwi waxa waaye waxa carabka uu sabaqinayo iyadoon loogu talagelin. Wax baa lagu weydiiyey, waxaad dhehaysaa, "Wallaahi waxaas wax kama ogaani." Waxaa loo weydiinayaa, hay waxaan iyo waxaan ma suubisay adiga? Waryaa, waxaan iyo waxaan maxaa u suubin? "Wallahi waa suubiya ani." Maxaa aad leedahay macna? Hadda wallaahi waad dhehaysaa, laakiin qaladkaa ma aha. Taas Ilaahay idin qaban maayo waa. Ya. Adigoon ugu talagelin ayaa wallahi iska leedahay, warabbi lbeyti, warabbi lkacba iska leedahay. Warabbi lkacba waan suubiyo kale. Warabbi lkacba waxaas ma suubinin. Qasad la'aanaad dhehaysaa macnaha. Insaanka hadalkiisoo kale waayo kur uu yidhaahdo, "Laa wallah, waxaanaan suubinin," qura waa suubis miya waryaa? Wallahi aanan suubinin, maxaa jir aad iska leedahay.
Macnaha wallaahi dhib khasad la'aan waa ya. Waxaan iyo waxaan sameeyan ku dhaw, waadna samayn weysay, maxaa u samayn weysay? Wallaahi waan sameeyey aad dhihaysaa marka dhe ya wabalaa wallah, wallaahi waan sameeyey, inaan sameynin ka aale waan sameeyey. Taas waxaa la yidhaahdaa dhaar adiga aad dhaaratay oo khasad la'aan aad dhaaratay. Taas Ilaahay ma qabanayo subxaanahu wa tacaala. Taas Ilaahay kuu qaban maayo. Saas wey. Inta badanna way dhacdaa, waa iska dhaarnaa birmarkii la berimo. Wallahi saas, wallahi waa suubinaa, wallahi waxaas waa suubinaa. Waxaas Ilaahay kuu qaban maayo. Ku talagal la'aan waxaad u tiraada lagu qaban maayo. Ilaahay wuxuu idin qabanaya waxa idinka aad u gunudeen oo dhaar ahaan aad ugu gunudeen, takfiif iyo tashdiidba, kalaan caaqabtum iyo qorisaba idinka aad u gunudeen waa inaad idinka dhaarateen, khasad aad ku dhaarateen adoo ugu talagalaayo. Waxaan maxaa u samayn weyse waryaa lagu yiri, mana suubinin moogtaa, wallahi waa sameeyaate adoo isbadbaadinaya mathalan, laakiin dhaarad u khasaday waa ku dambaawday maho, waa lagu qabanayaa taa ayada ah ya. Waxaana suubayaa leedahay, haddeed ma suubini ani aan iraadane waa lii dilaya ama waa lii xabisa ama shaqadaa liiga burna oo kale. Waxaan iyo waxaan suubiyan ku dhahay, waad suubin weys, sad u suubin weys, adigina maba suubinin ma ogow, wallahi waxaan waa suubiyaate. Shaqadaad badbaadsanaysaa mathalan, ama in lagu garaad iska badbaadinaysaa oo kale aad dhaaranaysaa, laakiin waa uga talagashay inaad dhaar isku badbaadisid, waa ku dambaabaysaa, waa haddana suubinin waa. Marka haddii adiga aad dhaarato, dhaartaasi kafaaradeeda waxaad tiri waxaan iyo waxaan aniga ma suubinooyo aad tiri, waa dhaartay, khasad aadna ku dhaarat, waa suubisay sooma. Marka dhaartaas kafaaradeeda waxa waaye, haddane ma suubinayaa tiri, ma suubinaya haddaa tiri dad ku adkaysatid nabad waa aad suubisay ba. Haddane wixii adigaad ka dhaaratay inaadan samaynaynin aa maanta aad samaynaysaa, waa ku dambaabaysaa sooma. Marka haa, marka dhaarta ayada kafaaradeeda 10 miskiin inaad cunto siisid waa 10 miskiin. Miskiin walba hal koombo aa la siinaya, hal koombo geley ama qamadi ama bariis, kolley sida badan wax la quudanaa oo min awsati ma tudcimuuna mujadido ahlikum, waxa sida badan caruurtiina iyo xaasaskiina aad quudinaysin xaggii ka ahaa haa kiisa dhexdhexaadka ah ama kan loo badan yahaba oo aad la quudinaa. Wax la quudinaya kan ugu sareeya maya, kaas lagaa dooni maayo, ma lagu kalifaa. Kan ugu liitane ma lagaa rabo uskeen, dhexdhexaadkaa la doonayaa. Waa maskiin walbaba hal koomba noocaasad siinaysaa waay oo dhexdhexaadka ah oo ahalkaaga aad ogoshahay inaad adiga quudiso. Laakiin wax khaali ah ahalka inaad u quudisid waad doonaysaa, wamaca daalika tabartaada maba dhamaba, kaasaa lagaa rabaa, lagu dhihi maayo waay, taas lagu dhihi maayo. Aclaha maya walaa adnaahu, kan ugu liito asana laga yeeli maa. Waxa liito oo xaasaskaaga, caruurtaada, ilmahaaga sii haddii lagu yidhahdo aad dhehayso, war naga tag, waxaan ilmahayga siina aniga aad dhehaysid, kaasaan dhiibaana laga yeeli maayo. Waa wax sida badan ahalkaaga aad siinaysid, maanaa koombo koombo beris baa ahaad, ha koombo koombo beris, beris waa loo badan yahay, caadi waa la cunaa, noociisa kala duwan waa la isticmaalaa. Marku dhadhaxaadkaa la doonayaa waa. Ama haddii cunta aadan siinayn, waxaad siinaysaa ow kiswatuhu, marasho, wax labis u ah aad siinaysaa macnaha, oo waxa markaasi labis lagu magacaabi kara sida khamiis oo kale. 10 miskiin aad waxaad siinaysaa min khamiis aad siinaysaa. Khamiiska inuu jinkiisa ahaado, inuu ka gaabto, inuu la ekaadana shardi ma ahneed. Haa, ninkan khamiiskaana siisay hadduu jinkiisa noqdo ee asaa gashana, hadduu jinkiisa noqon waayane Hee cunugiisa ha u gashto, maxaa dhacay? Hee cunugiisa ha u gashto. Hadduu jinkiisa naqan cunugana uu gari waayo, hee abgato. Mooy shardi maaha ninkan khamiis jinkiisa, cabirkiisa, yani isteelkiisa soo saaraya maytaas lagugu shardin maayo waa. Khamiiskii adiga markaasi aad gacan ka saaraysaa, kuu soo gacan gala waa. Ama cimaamo 10 miskiin aa min cimaamado siinaysaa waa. Min cimaamad aad siinaysaa. Cimaamadan cimaamo fulaan waaye, ma muqayad ma ah. Min cimaamad siinaysaa ama macawiis. 10 miskiin aad min macawiis siinaysaa waa. Cimaamad sidoo kale jinkiisa inay ahaato in kale khasab ma ah. Macawiis inay jinkiisa ahaato iyo inay ka yaraato iyo inay ka weynaataba iyadana marka khasab ma aha waa. Haddii ka weynaato waa gadan karaa. Adiga cunugiisu ka bur hadduu joogo siin karaa. Haddii la ekaata saa qaadan karo. Haddii ka yaraatan cunugiisa iyadoo siisan karaa. Wahaakada. Macawiistana muqayad ma ah. Macawiistii markaasi haa adiga dalka tirsiinaysa oo dhexdhexaadka ah waa. Way macawiis samar oo cad oo kada kada bixi lagu dhihi maayo waa. Haddaad dhaarato kafaarada saadaad yeelaysaa. Kow cuntaad dhiibaysa miskiin walba koombo. Waa heli weysa soo maa. Dharad helaysaa laakiin dharkaad siinaysaa macna. Wax marasha un lagu magacaabaayo. Ha, wax marasha un lagu magacaabaa. Aad ayaga siinaysaa waa. Aad siinaysaa waa. Balse laakiin fiiri, kuma filna waxa la soo sheegay oo 10 miskiin quudi lagu yiri. Miskiin walbana koombo wuu leeyahay lagu yiri mogta. Marka kafaaradaada 10 miskiin inaad adigu dhacamsiiso ayaa lagu yiri. Miskiin walba maxaad dhacamsiinaysaa? Hal koombo. Marka 10kii koombaba miskiin waaxidan siina haddaad tidhaahdana maya, kafaaradaada baatil waa. Ha hal qof sii aayadda ma sheegin ee aayadda casharati masaakiina ay sheegtay hal hal aad u siinaysaa waa. Ee 10 mala sheegin oo 10ka koombabo aw shacale ha adan ku sii may lagaa dhegeysan waay taas. Shacale 10 ma qaadan karo, maxaa sis qaba ya maxaa shacal ma haamaam yaasay shacal uso hal koombo uu leeyahay bas. Saas waa. Hal qof aan siinayaa lagaa yeeli maayo, 10 shaksi aad kala siinaysaa. Ma fahmino? Saas waay. Sida zakadii fidriga oo kale. Hadda zakaatulfidriga markii la bixinaayo qofkii meeqaa laga dhiibaya? Hadduu qof weyn yahay iyo hadduu saqiir maxaa la dhiibaya? Ya afar koombo maho, afar koombaa laga dhiibaya. Ay maxaa xirweys? Afar koombo aad dhiibaysaa. Afartii koombo marka ma lagaa yeelaayo? Laba koombo aw shacaliyan siiha, labada koombo kalentan ay batuulan siinaa. Ma la yeeli jir? Maya, afarta koombo hal qofaa la siinayaa wa. Afarta mala kala juz'iyeynaya, ha mala kala goynaya. Calaa ay fardin qofaa la siinaya heed waa. Marka tanne 10 miskiina siisaa lagaa doonayaa waa. Ee hada 10 miskiin, miskiin walba koombo dila meeqaa koombo waa? Ya 10 koombo waay. Maxaa jira? Likulli miskiinin muddu mo 10 koombo waa. 10ka koombo hal qofaan siinaya iyana maya, lagaa yeeli maayo waa. Ee waa mid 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 inuu sita lagaa doonaya, lagaa doonaya. Saasuu yiri 10ka koombo in hal qof aan la siin karaynin aa Imaam Shaafici uu qabaa, asag uu qabaa. Saasuu yiri. Ama addoon mu'mina ah inaad adiga xuraysid waaye. Dhacamkii waa ka tawar ways, marashantii waa ka tawar ways, soomaan haa addoonaad xureynaysa maaha, sida kafaaratul qatli oo kale, dilka kafaariisa. Balse wadihaari meesha uu yiri kafaaratu dhihaar ma laha addoon la xureynaya may leedahay? May, addoon la xureynaya ma lahan waa. Kafaaratu dhihaar ma lahan addoon mu'minad oo la xureynaayo ma lahan waa. Marka warkaas waa iska xiraysaa. Marka mu'alifku wuxuu qadray sifa ayuu qadrayo, wuxuu ku xambaaraa mutlaqa ayaa muqayidka lagu xambaarayaa waa. Muqayidkii aa lagu xambaaraya. Hay fiire, qofkan helaynin waaxida mima dukira, Dacamkii ma helayo. Waa dhaartay macnaha, wuxuu ku dhaartayna waa suubiyey ninkii asaga ah, waa ku dambaabay sooma? Kafaaradiis maxay ahayd marka? Inuu 10 miskiin wax uu sii, waa waaya. 10 miskiin inuu marasheeyo, waa waaya. Raqabo mu'mina inuu xureeyo fi kafaarati alqatli. Lasting markuu soo istaago soonka markaas oo jiraan, laakiin waa dhaarana anigu waan saddex berin soom malaga yeela tahay ya ha tartiib inaad dhowrtid waay. Waa dhaaratay, waxaad ka dhaartay waad suubinaysaa sooma? Haa, waa dambawday. Okay, waa dambawday. Kafaarada maxaa marka? 10 maskiinaad wax siinaysa marka koowaad. 10 maskiin wax inasiis waad awoodi weyso, marashaad siinaysaa. 10 miskiin min khamiis, min cimaamad, min macwiis, wahaakada. Waad ka tabar weyso soomaa? Addoonaad xureynaysaa. Addoon haddii la waayo, soonka markaas uu jiraa ya soonka markaas uu jiraa waa ee haddana markii aan dhaarta ana wixiina waan suubinaya 3 maalin iska sooma, maxaa dhahay? Soonkii oo ugu dambeeyey inaad ka bilowdo may lagaa yeeli maayo. Korad ka soo bilaasoo kor. Haddii aad waayso wixii dhan, soonka markaas imaanaysaa waa ad imaanaysaa. Hadda badan aad arkaysa way dhaaranaan, waxba iska jacburayaan. Markii war dheer kadib loola hadlo cule, ana waa fududaa, ana waa kasoo waradan horniyo soonka waad yani dhaartaada ka kafaaro gudo. 3 beri iska soo noocday, maxaa jira? Ya waa soom, waa soomna maala fadhiyaas meeshan ya ana waa dhaartay, waa dhaartay, yani waa dhaartay maala joogo beri waad waxaan waa ka dhaartay, waa ku qaldantay sooma? Waan ogaynaan ku qaldan, laakiin ani dhaartay aniga ma burna horniyo 3 beri soon. Soonka waa dambeeya siya soonka eebo waa dambeeya, wax baa ka horeeya soonka, soonka wax baa ka horeeya. Waa waxyaalihii soonka ka hori markaad soo weydo aad soomaysaa. Waa iska fiiri, iska fiiri, saasaa loola jeedaa. Waa kafaaratuhu waa 3 maalin. Daahirkan waxa waa haddii lagu yidhi 3 maalin soon, saddexda maalin soonkooda in la xiriiriyo ma la shardhinaayo, waajibna ma aha. 3 maalin xiriir inaad soonto shardi ma aha. Soo ma la fahmay? Haa, maanta iska soomaysaa, labadoo ber iska cun, haddana waa soomay, haddana kadib iska soo haddana tartiibtaada ee 3 maalin mutataabiceen ahayd ma sheegneed. Fasiyaamu thalith ayaam bis baa la sheegay, mutlaq waa idlaaqaas waxaa laga fahmay marka inayna shardi ahayn, waa in la xiriiriyo. Waa ya haddaad iska xiriirisana mushkila ma lahan. Waa saasuu leeyahay. Waa Alimaam Shaaficina sidaas oo waa. Marka waxaas lasoo sheegay barnaamijyada iyo tartiibyadaasi dhaariyaashiina kafaaradoodii waay. Haddaad idinka dhaaratiin ood idinka dambawdiin, waxaad ka dhaartad ugu dhaaratay haddaad ku taagan tahay dhibaata male, laakiin waxaad ka dhaaratay aadba suubinaysaaba, waxaad ka dhaaratay aad suubinaysaa. Hilib aniga ma cunaayo aad tir, hilib lo ama waa iska dalaacdaybo, waa ku ahaan weys ya waa cantoowis, waa dambaawday, waa dambaawday, waa dambaawday. Waa markaas aanan barnaamijyana soo maraysaa. Waa Ilaahay wuxuu yidhi dhaariyaashiina xifdiya, iska dhaaray, iska dhaarayiisan kaa noqone. Alimaam Shaafici hadaliis waxaa ka mid ah: anigoo run sheegaya ma dhaaranin, anigoo been sheegayana ma aanan dhaarinin buu yiri. U fiirsa ya qofka mar dhaarta badan maye mamduux maaha ninkaas, nin ammaanan maaha, nin qab daran waay, nin mar waaba iska dhaaranayo, Ilaahay magaciisa uu ku dhaaranayaaba la weyneyneed ya Ilaahay magaciisa haa uu ku dhaaranaya aaba la weyneenba. Magac Ilaahay hadduu la weynaan lahaa maantaba dhaarta kuma naqsadeen, ya kuma naqsadeen. Waa ya anigoo run sheegaya, anigoo been sheegaya, weligeyga ma aanan dhaarinin buu yidhi Alimaamu Shaafici raximah Allahu tacaala. Saasay ahaayeen ya. Wamaca daalika haddane waxaa kalaa khaldan, su'aala lagu weydiiyey iyadoo meesha dhaar aynaan imaanin ad dhaaranaysaba, adignima iskhilaafteen oo kale, beerad isku khilaafteen ama guri isku khilaafteen ama wax kale isku khilaafteen, waa laydin kala dhexdhexaadinaya. Marka waa laydin kala dhexdhexaadinaya. Markaas haye hebelow adin hadal baa lagu yiri, wallaahi tallaahi billahi ani waxaas waxaas aniga ma dhihin aniga.
Khalad waaye intaas. Ad dhaar yaa kuu dira adiga? Ade inaad dhaarato booskeeda ku sug. Hadda markii wax lagu weydiiyo, wixii lagu weydiiyey jawaabtiisiya kaaga filan. Waa wixii lagu weydiiyey jawaabtoodiya kaaga filan. Ee adiga inaad dhaarato lagugu kalifin, inaad dhaar lasoo boodo calaamatu munaafiqiin waa. Ya munaafiqa waxaa lagu yaqaanaa haddiiba uu hadli tagaba dhaar buu lasoo boodaya, waa dhaar uu lasoo boodaya. Taasna qalad waa, sax maaha. Ha dhaarinayo, ha dhegdhegin. Meelaha maxkamadda oo kale markii la joogo, meelaha xafiisyada oo kale, meelaha ijtimaaciya oo dacwad isku haysto oo kale, carabkaaga dhaarta ka ilaali. Amaa fiira, annaga markii noola fiiriyo, laba nimoodoo noo yimaadeen oo dacwa sheeganayaan, midkood markii adiga hadal markii la yidhahdo uu hadlo, kan kaleentana hadal markii la yidhahdo uu hadlo, haddii dhaar uu ku soo dar iyagana dhaarna laga dalbin, kan dhaarta waa been sheegayaan. Anaa saas aaminsanna. Ya ninkaan laga weydiy maxaad ku hayseen, ama gabadhana waxaa leeyahay maxaad ku weyteen, saan iyo saan iyo saan iyo saan saan isku haysanaa. Adaa lagu weydiiyey, adiga wixii lagu jawaabtooda kaaga fulan. Hadda adiga dhaaraa kusoo darto, mar walba iska fiiri qofta dhaarta badan meel fiican muusaata qoftaas. Iyadaa wax khiyaamayso, iyadaa stupid ah, iyadaa xaraami ah, iyadaa been sheegayso. Qofta dhibkoodana qofta mar walba dhaaranaysa waa. Haddii arrin isku haysta adiga aa maqasho, qofka dhaarta badan xaggiisa inta badan waxaa jira saas u fahmaysaa. Haddii asiga uusan been sheegin, macnaha dhaarta wuxuu ku xalaalsanayaa wixii inuu baadil ku qaato u yiri ku xalaalsanaa macnaha. Hadda maanta waa dhaaranaya, waa dhaartay bay adigu leeyahay, aad maqlaysaa adigoo dhaar lagaa dalbin ina dhaartii baa khalad ahla, dhaartii baa khalad leh ya. Marka adiga iyadoo dacwa isku haysto oo su'aal lagu weydiiyo, adiga dhaar marka adiga waxay urakum kuwa ku fiiriyeyna, adiga ay ku fiiriyeyna wixii lagu weydiiyo jawaabtoodan kaaga fadhina anaga. Iyadoo meesha dhaar imaatay, dhaar aad shayso, waxbaa kugu jira. Marka adiga dhaar yaa ku weydiiyaa ya. Waxaan iyo waxaan matalan saanaa lagaa sheegay, haddii jiraan haa way jiraan, hadday jirinna maya ma jiraan. Inay taa lagaa rabaa maogey. Wallahi waxaas ma ogaanay, wallahi waxaas ma ogaanay. Aragnu adna ku fiiriyeyna, indhahina aday ku saaran yihiin ya, indhahina aday ku haaya, iska fiir haddaa dhaaranaaday. Hay, markii lagu weydiiyey waxaas iyo waxaas inaad adiga suubinin ama inaadna qaadin, ma u dhaaran kartaa haddii lagu yidhahdo haa, markaasaa lagu baahan yahay adiga warkaas oo ninka ninkan garqaade markuu asiga dhaarta ugu yidhahdo ma u dhaaran kartaa, ninkan waxaan buu kugu sheeganayaa, adina maya taaganta inaad ma suubinin ama inaad ma qaadan ama inaad ma xadin ama inaad waxa suubi, ma u dhaaran karta haddii lagu yidhaahdo ha, markaasaad dhaaranaysaa macnaha. Markaas qof fiicanaad tahay. Hadda adoo dhaar lagu weydiin maanta dhaara shardhaweysaa ya, iska fiir, ii dhadhaar, ii dhadhaaraad ya, kheer la waay aan kulan anaga ya, kheer la waay ta mujadido anida kaa dhownaana ii dhadhaaraday dhaartaa ku fududaan, iska fiir. Ilaahay wuxuu dhaariyaashiina xifdiya, inaad idinka burisiin ka xifdiya. Haddii buu dhaartu calaa ficli birin wa islaaxin bayna annaasi ay sameeyeen shay samafala. Mathalan ninkan wuxuu ku dhaaranaa wallahi salaatu duxa inaanan dukaynin buu yiri. Ya hadda waa ku dambaaya soo ma salaatu duxa ma dukanay hadduu qof yidhahdo waa ku dambaawaya, waa dhaar burinaya. Marka barnaamijyadan suubeynayo soo soomanaya, salaatu duxada waa dukanaya, waa dukanaya, wuxuuna ku dambaawayaa waa aw islaaxin bayna annaas, dad buu hagaajinaya ya, dad buu hagaajinaya kar waa dhaar burinaya. Waa sida suuratulbaqara baan kusoo ogaanay. Waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu noo caddaynayaa waxaan soo ogaanay aayaadkiisan Ilaahay uu noo caddaynaya. Wuxuu mudan, waxaad mudantihiin buu inaad idinka Ilaahay ku shukriseen. Yaa ayuhaa hoy aladiina duulkaasoo aamanuu waxa rumeeyey leeri rumeeyeenow, inama alkhamru khamriga almuskiru oo manka dooriya, alladii muksirkoo yuqaamiru muksirka alcaqla caqliga doorinaayo, walmaysir qamaarka, alqamaara qamaarka, Iyo wal ansaabu ayil asnaamu asnaamta, wal azlaamu leewabka, qibaaxul istiqsaami qaybdalabka leewabkii, rijsun qurun waa, khabiithun koo xun waa, khabiiskoo mustaqdarun la qurunsado, rijsigoo min camali shaydaani ka ahaa, alladii shaydaankoo yusayinu shaydaan uu rijsiga idin qurxinaayo. Fajtanibuuhu ay rijsa ka fogaada, rijsigoo almucabara bihi birijsi laga cabiray, can haadihi tan xaggeedana looga cabiray, tii alashyaa oo ashyaada ah, an tafcaluuhu rijsiga inaad fashiin ka fogaada, lacallakum waxaad mudan tihiin tuflixuuna inaad liibaantiin wuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina dulkii aamanuu waxa rumeeyey rumeeyeeno, inama alkhamru khamriga, almuskiru maandooriyaha, alladii muskirkoo yuqaamiru alcaqla caqliga doorinaayo, walmaysiru qamaarka, alqamaaru qamaarka, wal ansaabu sanamyada, iyo wal aslaamu leewabka, qibaaxul istiqsaami qaybdalabka leewabkii, rijsun qurun waa, khabiithun koo xun waa, khabiiskoo mustaqdarun la qurunsado, rijsigoo min camali shaydaani shaydaan camalkii xaggii ka ahaa, alladii shaydaankoo yusayinu shaydaan hu rijsiga idin qurxinaayo. Fajtanibuuhu ay rijsi rijsiga idinka ka fogaada, rijsigoo almucabara bihi birijsi laga cabiray, can haadihi tan xaggeedana laga cabiray, tii alashyaa oo ashyaada, an tafcaluuhu rijsiga inaad fashiin ka fogaada, lacallakum waxaad mudan tuflixuuna inaad liibaantiin aad mudan tihiin. Saas yiri Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, duulka waxa rumeeyey layidhi rumeeyeen, waxa weeyaan khamrigu macnaha muskirka oo caqliga doorinaayo oo qofka hadduu cabo dhacdhacayo, qumbuliyaata noqonayo oo isku kaadinayo oo isku xaaraayo, maskaxdiisaba bedelan, iyo khamaarku iyo asnaamtu iyo qeybdalabka leewalkii, kuwaasi wax xun waayuu yir oo la qurunsado, shaydaan camalkiiinay ka ahaadeen, asaga idin qurxinaya ee ka fogaada rijsiga ka fogaada, oo laga cabiray birijsiga naftirkiisa laga cabiray, ashyaada tanne xaggii looga cabirayo inaad idinka samaysan rijsigaas ka fogaada, waxaad mudantay inaad liibaantiin bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Inamaa wax kale ma aha, yuriidu ashaydaanu shaydaan wuxuu doonayaa an yuuqica shaydaan baynakum beenkiina alcadaawata cadowtinimo iyo walbaqdaa isku caroosho inuu ku rido ayuu doonayaa, filkhamri bisababi alkhamri khamriga sababkii, iyo walmaysiri wa bisababi almaysiri qamaarka sababkii inuu ugu riduu doonayaa, ilaa waqtigii ataytumuu idinka aa malkuuraada aafasheen, limaa ayiladii ladii daraaddii uuna ugu ridayaa, yaxsulu maaga fiihimaa khamriga iyo maysirka fiigooda ka xasilaayo, min shari shar xaggii xaal uu ka ahaaday maaga, walfitani fitan xaggii xaal uu ka ahaaday maaga, wayasudakum wayasudda shaydaankum idinka inuu idin reebo uu doonayaa bilishtiqaali mashquul bihimaa, wayasudda shaydaan kum idinka uu idin reebayaa bilishtiqaali mashquul bihimaa, yacni khamriga iyo maysirka ku mashquulidiisa, can dikrillaahi Ilaahay dikrigiisa uu idinka mashquuliyo, wa can isalaati salaada xaggeeda uu idinka reebo. Khasa Ilaahay asalaata bidikri uu ku qasisay, tacdiiman liajli tacdiimin weynan daradiyi uu qasay, tacdiimkoo lahaa lisalaati u sugnaaday. Fahal antum idinka muntahuuna kuwa reebtooma ayaa ma tihiin can ityaanihimaa khamriga iyo qamaarku falidooda xaggii ee intahu idinka ka reebtooma ee ka jooga waa. Wa adiicullaaha Ilaahay adeeca waa ku cadfanba, waa adeec nahyi ku cadfanba, Wa adiicullaaha, Ilaahay adeeca, wa adiicu rasuula, rasuulkana adeeca. Waxdaruu almacaasiya, macaasida iska ilaaliya. Fa in tawallaytum, haddaad jeesateen, can daacatihi, cani daacati aad ka jeesateen, faclamuu, ogaada, annamaa wax kale maa calaa rasuulinaa, rasuulkayna korkii, albalaagu inuu ahaado, ogaada, gaarsiin balaago, almubiinu albayinu ee cad. Aliblaagu gaarsiin iblaago masdar waa almubayinu albayinu ee cad waa. Wajazaa'ukum jazihiinan calaynaa korkanaga ayuu ahaaday buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inamaa wax kale maa yuriidu ashaydaanu, shaydaan wuxuu doonayaa, an yuuqica shaydaan baynakum beynkiina cadaawata cadowtinimo walbagdaa isku aroosha inuu ku riduu doonayaa. Fi lkhamri bisababi alkhamri waalmaysiri wa bisababi almaysiri, khamriga iyo khamaarka sababkooda uu ugu ridayaa. Idaa waqtigiina ugu ridaya aataytumuuhumaawa, khamriga iyo khamaarka idinka aa fasheen. Limaa maladii daradiina ugu ridaya yaxsulu maaga fiihimaa khamriga khamaarka xag dhexdooda ka xasilaayo min ashari walfitani xaal uu ka ahaaday maaga. Wayasudakum ayuu doonaya shaydaan inuu idin reebo bilishtiqaala mashquul buu idinku reebaa bihimaa khamriga khamaarkana aa ku mashquusheen can dikrillahi uu idinka reebo, cani salaati uu idinka reebo uu doonaya. Khasa Ilaahay ha salaadii bidikri yuuna ku gooni yeelay tacdiiman liajli tacdiim weynin daraaddii tacdiimkoo lahaa lisalaati u sugnaaday. Fahal antum idinka muntahuuna midin kuwa reebtoomaayaan can ityaanihima khamriga iyo khamaarka falidooda xagga kuu ka reebtoomaya matin intahuu idinka ka joogo oo ka reebtoomo weeyaan. Wa adiicullaaha, Ilaahay adeeca, wa adiicu rasuula, rasuulka adeeca, waxdaruu almacaasi iska ilaaliya. Fa in tawallaytum haddaad idinka jeesateen can idaacati aad ka jeesateen faclamuu ogaada annamaa calaa rasuulina rasuulkaana korkiisa albalaagu inuu ahaaday balaho almubiinu ee cad albayin aliblaagu gaarsiin iblaagu almubayin. Wajazaa'ukumna calaynaa dushaan u ahaaday bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi shaydaan wuxuu doonayaa idinka dhexdiina inuu ka rido cadowtinimo isku caroosho khamriga sababkii iyo qamaarka sababkii buuna ugu ridaya. Haddaad idinka aad fashiin khamriga iyo qamaarka, waxaa xasilaya khamriga iyo qamaarka dhexdooda ka xasilaya oo shar ah oo fitan. Wuxuu doonaa shaydaan inuu idin jiibiyo, inuu idin reebo, idin isku mid laba mashquulka lagu mashquulaya khamriga iyo qamaarka Ilaahay dikrigii iyo salaada inuu idinkaga jiibiyo buu doonaya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala salaada sheegidda buu ku gooni yeelay gaar ahaan ilan cimaadu diin weeyaan salaada. Idinka matiin kuwa reebtoomayaan khamriga iyo qamaarka falidooda kuwa ka reebtoomaya matii ay intahuu way ka reebtooma. Waa aayaddii ugu dambaysa oo khamriga sha'nigii ka soo degta weeyaan aayaddan ayada ah. Sayidinaa Cumarna waa tii uu yidhi allaahumma bayin lanaa fi lkhamri bayaanan shaafiyan, waa tii uu soo lahaa. Ilaahay adeeca, rasuulkana adeeca, macaasida iska ilaaliya, daacada Ilaahay iyo daacada rasuulka xaggaad ka jeesatiin waxaad dhawaatiin rasuulkeena korkiisa waxaa ahaaday inuu idin gaarsiiyo risaalada gaarsiin iska cad jaziinan annaga dusheena weeye buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati junaaxun.